Taliyaha ciidamada AMISOM oo sheegay in dhul badan ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee dhowaan la wareegay magaalada Buulo Barde oo halkaasi ka wada howlo ammaanka lagu sugayo. Xubin ka mida guddiga qabaqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiya oo faahfaahin ka bixiya halka ay marayso howlaha qabashada shirkaasi. Dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey guryo ay sheegeen in dhowaan laga gubay. Magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya oo lagu qabtay shir looga soo horjeedo maamulka dhowaan loo sameeyey gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Qardho iyo Boosaaso. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkiina. Waxaana xilligan u diyaara wariya Maryan Saylac. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanida lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadoodii iyo kuwa dowlada federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen dhul badan ee horey u xukumi jireen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Haddaba shir jaraa-id oo taliyaha uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa inooga qayb galay Cabdiqaadir Jijiile. Warbixinta warkaana Muqdisho inooga soo diray.
Shirka jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Siles, ayaa ah mid uu kaga hadlayey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxauna sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano horle ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Jenaraal Siles ayaa waxa uu mithaal usoo qaatay deegaanadii ugu dambeeyey ee ka baxday gacanta xarakada Al-Shabaab, sida degmada Buulo Barde iyo weliba degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Jenaraal Siles ayaa waxa uu sheegay in ay sameeyeen istaraatiijiyad dagaal oo ay kula wareegayaan deegaanada hadda gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab.
And they liberated the town, we have to control it. And our forces remain there, as well as National Army of Somalia. So there is no, so we have to protect that town liberated. Al-Shabaab cannot come back to take it at all. To support AMISOM and to help AMISOM and SNA forces to search where some Al-Shabaab run away to. Maybe those important Al-Shabaab we are talking about are among those who take a runaway. Yeah.
Haddayna ku jirin kuwaa baxsaday nimankaa muhiimka ee Al-Shabaab ka mid ah waxaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Gaas, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib socdaal uu ku bixiyey wadamo ay kamid tahay dowlada Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland kadib safar gaabnaa ee uu madaxweynuhu ku joogay caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa inta uusan soo degin ka hor waxaa gegada diyaaradaha ee Garowe International Airport ugu diyaar garoobay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha golaha shacabka Puntland Siciid Xasan Shire, wasiiro iyo xildhibaano dowladda Puntland ka tirsan iyo weliba saraakiisha ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn waxgaradka, odayaasha dhaqanka, hooyooyin ku labisan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, dhalinyarada isboortiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood heegan ugu jiray soo dhoweynta madaxweyne Gaas. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa diyaaradii waday soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Garowe International Airport. Waxa uuna madaxweynaha madasha salaan kaga gudoomay saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kuwa baambayda Puntland oo qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha.
Ciidamada qalabkayda Puntland Soomaaliya, mudane, meel aad joogto meelaha kula jira, mudane.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee garoonka ku sugnaa, waxa uuna madaxweynaha usoo dhaqaaqay madaxtooyada caasimadda, kagana warbixiyey warfidyeenada safarkii gaabnaa ee uu ku gaaray dalka Jabuuti.
Waxaanu muddo 5 cishaa ku maray dalka Jabuuti, magaalada reer Jabuuti, oo aan saan hore idinkugu sheegnay aan ka helnay casuumad rasmi oo noo soo diray madaxweynuhu. Runtii booqashadaas waxay ahayd booqasho taariikhi ah, waxay ahayd booqasho aan wax badan kasoo faa'iidnay. Si walaaltinimo leh oo ehelnimo leh oo aada u wanaagsan ayay dowlaha Jabuuti noo soo dhaweeyeen, noo tuseen Soomaalinimo iyo walaaltinimo ayayna tuseen. Way ka muuqatay shucuurtooda, way ka muuqatay soo dhaweyntooda, way ka muuqatay qaabka iyo heerka ay nagu soo dhaweeyeen. Intaba waxay noo ahayd calaamad iyo tusaale inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan Puntland, inay wax la qabtaan Puntland haddii Puntland wax qabsanayso, Puntland haddii ay horumar rabto oo horumar samaynayso, inay diyaar u yihiin inay taageeraan, naga taageeraan nabadgelyada, naga taageeraan mashaariicda iyo cidda aan rabno inaanu xiri la samaysano, naga taageeraan inaanu dadkeena horumarin, horena wadno dalka meeshii uu joogana aanu ka kaxayno, ka qaadno, meeshuu sahla aanu geyno. Diyaar baynu leeyihiin.
Safarkan madaxweyne Gaas uu ku gaaray dalka Jabuuti ayaa noqonaya safarkii labaad ee uu madaxweyne Gaas ugu ambabaxo dalalka aynu dariska nahay, iyada oo uu madaxweynaha horay u gaaray dalka Etoobiya. Waxa uuna noqonaya xiriirka labada safar ee dalalka Jabuuti iyo Etoobiya mid uu madaxweyne Gaas kula kulmayay mas-uuliyiinta labada dal, kuwaasoo ka wada tirsan dalalka Soomaaliya usoo diray ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Sidoo kale wadamada Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada tirsan yihiin dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Ciidamada dowlada federaalka ee Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa howlaha ammaanka lagu sugayo waxa ay ka fuliyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo halkaasi ay xalay ay ka dhaceen dagaalo. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan wariye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa inoo haya.
Waxaa weli ay baritaano ka socdaan degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan, halka ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah oo xoogaga Al-Shabaab kala wareegay dhowaan halkaasi. Taliska AMISOM oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmadaasi ayaa tibaaxay inay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in amniga wax loogu dhimo, sida ay hadalka u dhigeen. Abaandulaha ciidamada AMISOM Cismaan Nuur Subagle oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay inay fashiliyeen bambooyin iyo miinooyin ay Al-Shabaab ku rakibeen dhismayaasha dowladda, isagoo tibaaxay in xilligan aysan wax khasaare ah aysan geysan bambooyinkaasi.
Weli burtay dagaal aada aan u weyneyn baa ayaa ka dhacay. Runtii wixii ay waxaan technical la yidhaahdo waxay haysteen bay iskugu keeneen, kadibna meel aanan dhaweyn bay ka tuurtuureen. Waan joognaa camal, wayna ka baxsadeen magaalada. Magaaladu waxay u qaybsan tahay webigaasee dhex mara. Waxay leedahay pont ama bridge ayay leedahay, buuntay leedahay. Buuntadaasi magaalada waa muhiim. Buuntooyinkii waxaan uga baqaynay inay qarxiyaan oy magaalada kala xidhaan. Hase yeeshee alxamdulilah waa laga gaaray. Ciidanku dabadeedna wuxuu baadhis iyo waxbuu u dhaqaaqay. Waxaan ogaanay aqal kasta oo ay ku jireen inay intaba ay ku xidheen qaraxyo. Shalay te wixii la qarxin kara waa la qarxiyey, maanta wixii la qarxin karaa la qarxinay. Sidaasay te u soconay, maalinba waxbaa soo baxay.
Isku soo wada duub oo amniga degmada Buloburte ayaa haatan ah mid degan, iyadoo xalayto dagaal culusi uu halkaasi ku dhex maray ciidamada huwanta iyo xoogaga Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaraha uu dhaliyay dagaalkaasi ay gaarayso ilaa lix ruux iyo dhaawac intaasi ka badan oo dhinacyadii dagaalamay ah. Waxaana saaka la arkaya baraka aada u xoogan oo degmadaasi ka jira oo ay sameynayeen dad fara ku-tiris ahaa oo ku noolaa degmada Buloburte, iyagoo ka cabsi qaba in dib mar kale ay halkaasi dagaalo uga dhacaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanya oo goob fagaara kala hadlay shacabka Buloburte ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee degan halkaasi inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo sugidda dhanka ammaanka. Waxaana ciidamada huwanta ay halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagu soo qabanayo dad la sheegay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaana baaritaano ay sameeyeen saraakiisha ciidamadu ay xaqiijiyeen in 20 ruux la sheegay inay noqdeen Al-Shabaab, Halka tiro intaasi ka badanna ay xabsiyada ku hayaan, kuwaasi oo ay saraakiishu sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Xubnihii waday maamulka saddexda gobol ee Hotel Bakiin ayaa maanta waxa ay ku biireen islamar ahaantaana taageereen maamulka Madoobe Nuunow Maxamed. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Abshir Mandela ayaa magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu soo dhoweynayey siyaasiyiin shir uga soconayay Hotel Bakiin ee magaalada Baydhabo, kaa oo looga soo horjeeday shirka dhismaha maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee in ka soconayay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, oo dhowaan lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaa oo ka dhacay Hotel Manchester ee magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Runtii rege kastoo akhtiyaarsho goroshadiyo ka kooy badanaa ololadiyo may ka doontay madi Shibeelaa hoosana goosani ari markuu dulboodi may ku codsadaana shakhsiyaadka dhiman iniyo fiiriyan ummata midnimadii arden dibindaawooyinka laleeyi lama Shibeella goosan dad dhuulshay lantalala shirba alla la fadhiyey likun gobola lan fadhiy male Soomaali gobol kale la fadhiy maysin sheegay dadka qalbajo ka jara mal aqoonsado malna aqoonsado dowladda ma ogol liki un dowla ogaansha ka shaqeeyane dowladda ay lehe lankowa una may xildhibaanagana oo una an shaqeeyane umutun rabitaanshe umutun rabitaanshe waaku degaanka hortaba deganaaya hata makooyin baabuur hata malka sheegna diyaaradna malka sheegna anta deganaayen likun gobol Koonfur Galbeed iska eraw dadyow yo gorden may wahaa ini lan fiirin lankala ogdin walaaladan Waqooyi Galbeed 23 sano walhaq ilaahay mal aqoonsan dowladdii dhislen una la administration in nidaamna noo faday hobar walba suubsad way ka aqoonsadeen. Taiwan hata warshado adduunkan ka badan lee laga aqoonsaday male welije may aqoonsi hob lakiin aqoonsan idaa laku herey, laakiin una may ku fadaana saas eta ini hagga la gorod, ini hagga la gorod, ini ummada rabitaansha la dhoor, ini guurtada la dhoor, ini degaanka la dhoor. Way fadaana ini la ictiraafo codsadaan taas meel walba codsadaan ata, laakiin haddii nina diidi maayo una yoonku guulana dalka beerogaano faladaana gaalaano raadaana Ilaahay kaano tuugdaana Ilaahay baan aqoonsan usin uumi madiisu nin uumna madiisu nin aqoonsanayn maamulna uumu fal. Marka walikiin sheegay umutun sun warka ka qabna kumaan kunsin hadegnayti hatan degnaada doonta lan ila ma an haata welay dhimada maay degnaada doonta aqoonsi Ilaahay ka roogdi una wali fadaane ini dadka dhimana anka baago hayne horta ma inka do'aayane waana ka sharafana raggii midnimada isla gorodi oo niila gorodi.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo isagu ku sugnaa magaalada Baydhabo.
Dulmi iyo gardarro iyo jin iyo jaan oo wax alla wuxuu samaynayo iyo waddo qalloocan in looga aamuso oo xaqii la gacan bidxeeyo wax suuragala maaha. Xaakimka waxaa la rabaa kalimatu xaqin amaama xaakimin jaa'irin. Ilaahay baa u maarata maxaa la yidhahdaa naasir u ah. Siyaasadaha Xamar ka socda waxaa waaye siyaasadoo jaa'ir ah anaa dhahayo. Waaltinimada iyo isku xirnaanshaha ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo, aragtida Xamar wax lagu maamulaayo tu qarannimo masilaysa maaha.
Qarannimo dhisaysa maaha, waa kala geen iyo colaad hurin waaye. Ha laga daayo ayaan dhahaynaa, ha laga daayo oo ha laga daayo.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay Shiine Macalin Nuurow oo isagu horkacayay siyaasiyiintan iyagu si weyn uga soo horjeeday dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan lagu magacaabay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Kusokow shirkaas ha socdi muddada jiitamaay heliiskasi markii dhinacyo badan la gordi wali laha ku saaray war saxaafadeed. Baydhabo, 15 bisha saddexaad 2014-ka. Ujeeddo: heshiis midayn labada shir. Kadib markaan xeerinay danaha ismahuraanka ah midnimada shucuubta wadadega lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markaan aragnay baahida loo qabo midnimada dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markaan tixgelinay rabitaanka iyo dareenka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markaan hubsannay in nabad waarta ay ku jirto in howlgal midaysan, midnimo iyo wadajir ay ku howlgalaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markaan garwaaqsannay baahida loo qabo isu keenidda aragtiyaasha kala duwan ee horay loo kala qabay. Kadib markii ay furmeen wadahadallo niyadsami iyo dib u heshiisiin oo abuuray kalsooni sal ballaaran, lana tixgeliyey dareenka iyo rabitaanka dhinac walba, ayaan waxaan isku raacnay qodobada soo socda. 1, in la taageero shirweynihii maamul u samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintii iyo odayaashii.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ay aad ugu farxsanaayeen, isla markaana hididiilo wanaagsan uu la imaan doono. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirweynaha ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay u marayaan qabanqaabada iyo xilliga uu qabsoomayo shirkaasi. Haddaba Faysal Fifa ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyba si xoogan looga dareemayay xarunta dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye qabanqaabada xoogan ee loogu jiro qabashada shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaase ilaa hadda aanay ka soo bixin jawaaba kama dambaysa oo ku aadan inuu shirku ku qarsoomayo xilligiisii iyo in kale, iyadoona ay ka soconayeen xaruntaasi shirar gooni gooniya oo yeelanayaan guddida loo xilsaaray qabanqaabinta shirweynahaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere waa mudane ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, xubinna ka ah guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu maanta warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey halka uu marayo shirweynihii iyo qabanqaabadiisii, isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Qabashada shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo lagu waday 23-ka bisha tan inuu ka furmo magaalada Hargeysa ayaase ilaa hadda aanay muuqanin sansaan uu ku qarsoomayo, walowse aan la saadaalin karin in shirkaasi dib u dhici karo iyo in kale.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxa ay sheegeen in ay kulan ay la qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna hadalkani ay ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddaba shirjarkaasi jaraa'id waxa inooga qayb galay wariye Cabdiqaadir Salaad, warbixinta warkana inooga diyaariyey.
Wafdigan ka socday maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo baryahan ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen gudaha degmada Dhuusamareeb shir jaraa'id ay ku qabteen Dhuusamareeb waxa ay uga hadleen arrimihii ay la soo kulmeen inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha talada maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka warbixiyey shirar ay la qaateen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagu haddee halka kan waxaan ka tagnay bishii hore oo dhammaatay 15-keedii, intii ka dambaysayna waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Waxaanu wada hadalla la yeelanay qaybo kala duwan oo dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiiro, dhammaan arrimaha dalka ka jira, iyo waxaan kala wada hadalnay arrimaha gobolka ka jira iyo waxyaalihii jiray oo dhan. Si uun fiican baanu u wada hadalnay. Hadalkaasna kolley mar kasta maaxii un la qabanayaba natiijada meel unbaa xooggu u badan yahay. Waxaanu ka wada hadalnay oo aada ay ahayd oonu isku afgarannay in la sameeyo dowlad goboleed laga sameeyo bartamaha Soomaaliya. Arrintaas in loo howlgalo, dowladdu waxay noo sheegeen arrintaa inay taageerahayaan, gacanta qaybta uga aadanna ay ka geysan doonaan haddii Alla idmo. Taas oo ka mid ahayd waxyaalihii awalto Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu ay ku heshiiyeen qodob ka mida ahaa. Arrintaasaa aada noogu muhiim ahayd, iyadana hadda meel fiican bay maraysaa. Dadkii ay qubaystayey oo gobollada dhexe u dhashay in badan oo ka mid ah, kulligood lama odhan karo, in badan oo ka mid ah arrimahaas waa kala xiriirnay, waana ka wada hadalnay, isku aragtina waa laga ahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha talada ayaa ka hadlay howlgalka ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay soo dhoweynayaan howlgalka Midowda Afrika iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya.
Horta annagu sida yada Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay, nimankaas waa ogtihiin khawaarijta ah, dhibaato badan bay dadka iyo dalka u geysteen. Annagana hadda wax noo dhexeeyo oon dagaal ahayno ma jirto. Howlgalka kana annagu Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo Shabaab amase nimanka khawaarijta ah la dagaalankooda gacan naga siinaysa, hadday dowladda federaalka tahay iyo haddii ay tahay AMISOM ay tahayba, cid kasta oo gacan naga siinayso. Hadda ciddii annagu cadowgii aanu cadowganagii ahaa gacan ka geysanaysa ka qayb qaadashadiisa iyo dalka ka sifayntiisa, intaas annagu waa soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye xaq bay nagu tahay inaanu sidii kasta oo iyo cid kastoo la kaashan karnaba aan la kaashanno dalka xorayntiisa.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa waxa uu geystay dhaawaca saddex ruux iyo weliba khasaare kale. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Yaxya Nuur Muumin ayaa inoo haya.
Shilkaani ayaa ka dhacay wadada isku xirta magaalada Boosaaso iyo Qardho, waxaana shilkani uu yimi kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kale ah Maarketu iyo gaari nooca xamuulka qaada ah oo loo yaqaano Candhabaydle, waxaana shilkani uu sababay dhaawaca afar qof oo saarnaa gaariga maarketka ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi soo gaaray taliska ciidanka taraafikada ee gobolada Bari, Karkaar, Haylaan iyo Gardafuul. Sidoo kale, maadaama uu shilka dhacay xilli habeennimo ah, waxaa goobta uu shilka ka dhacay ammaankeeda sugayay ciidan ka yimi kontaroolka Alxamdulilah iyo degmada Waaciye. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen taliyaha taraafikada gobolka Bari, Karkaar, Haylaan iyo Gardafuul, Gaashaanle Maxamed Saciid Yuusuf.
Waxaa dhacay shil baa xalay wuxuu ka dhacay midnightkii dambe bannaanka barxadda arkaysaa nin waxaa isku dhacay laba baabuur. Labadii baabuur, baabuurkaa gedisan oo aanu ka taagannahay dhinaca harka, aanu ka taagannahay candhamaydlaah, iyo baabuurka maarketka ah oo halkaa yaal.
Labada baabuur waa isku dhaceen, dad baa ku dhaawacmay, afar qof ah. Dhaawacaas waa la qaaday, meesha ugu isla xalaa la qaaday. Qaar Gaalkacyo loo dhigay, qaar Qaxro joogo waa leeyihiin. Shilkaasu wuxuu u dhacay sidaasuu u dhacay. Dhibaatada intaa la eegna waa la arkaysaa. Waa shil. Waxa shilka la yidhaahdo had iyo jeer waa wax dhaca, waana wax dhici doona. Ha yeeshee sababahay u dhaceen in la helo wey. Waana helay sababta u dhacday, waa ogaanay, waana ognahay. Marka waxaan jeclahay, waxaan ugu yeeray warbaahinta in wixii jiraba halkaa ay ka soo baxaanin, sidaas lagu sharactamo, sidaa lagu kala meel maro.
Xogayaha degmada Waaciye, Mustafe Axmed Ismaaciil Deeradile, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo gaaray goobta shilka uu ka dhacay xilligii habeennimada ahayd, ayaa dhankiisa sheegay inay sugayeen ammaanka goobta shilka uu ka dhacay, ayna diyaar u yihiin ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo weliba wadada.
Ciidanka ku sugan labada kontarool, kontaroolka Waaciye iyo kontaroolka Alxamdulilah, labaduba goobtay ku sugnaayeen. Si buuxda baa heegan loo galay. Kow, waxaanu samaynay horta inaan badbaadino dadkii ku waxyeeloobay shilkan. Labadan gaari oo isku dhacayna waxa weeye xaaladooda maganaysaa, gaarigan waddada maganaysaa weyn isku gooyey maaha, gaariga kale gaariga waddada waa ka baraxnaa. Waxaa ku sigtay meesha gaari kale oo isna xamul sida, oo markii intii maganaysaa buuq aan ku jirno dhaawac iyo wixii kala guraynay meeshii calaaduul u soo galay. Kadibna maganaysaa waxa weeye isaga Ilaahay maganaysaa khasaaro weyn kama keenin meeshiisii, alaab uun kaliya dusha ka maray, alaabtii yaacday, hore u yaacday. Annaga waxa weeye waxaan isku daynay in aanu kow badbaadino dadka hantidooda, in aanu ilaa badbaadino maganaysaa dadka maganaysaa dhibaatoobay, ku waxyeeloobay maganaysaa meesha. Ilaa iyo haddana ciidankii iyo shaqaalihii iyo kulliba heegan bay ku jiraan, meeshii ku sugan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco waddada isku xirta magaalada Boosaaso iyo Qardho. Shilalka ugu badnaa ayaa waxa ay ka dhaceen waddadani sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka, waxaana shilalka xilliyada habeenkiiya dhaca ay noqonayaan kuwa isi soo taraya. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado, iyagoo socdaal ay ku bixiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Cadaado waxa inooga qayb gashay wariyaheena Deeqa Abuukar, warbixinta warkana inoo diyaarisay.
Wafdigan heerka wasiiraha ee maanta soo gaaray gudaha degmada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb, islamarkaana kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxay kala haayeen wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiirka amniga Qadar Faarax Baciidi, weli wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee iskaashiga Marxab Sheekh Maxamed, iyagoona garoonka marka ay soo gaareen halkaasi kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Wafdiga maanta waxaa horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed. Salaan iyo marxabeen kadibna waxa ay usoo gudbeen migrationka eelaboorka degmada Cadaado, kaasoo ay saxaafadda kaga warbixiyeen safaradii maalmahani dambe ay ku joogeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana waxyaabihii usoo qabsoomay.
Saxaafadda, dadweynaha sharafta leh ee Ximan iyo Xeeb qiimahooda kala duwan, sida wanaagsan oo ay diiran oo ay nagu soo dhaweeyeen airportka caalamiga ah ee Cadaado International Airport, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadweynaha Ximan iyo Xeeb wax iinan rabin inaan laydiin soo qaadaynin, wax iina maslaxadiina ku jirin inaan la samaynaynin. Rabitaankiinuu maamulka ku salaysan yahay, ku dhisan yahay. Dan shakhsiyadeed iyo dan kooxeed midna ma aragtahay xerinta Ximan iyo Xeeb ma saameyn karto.
Waxaan noo qabsan, waxaan dhihi karnaa inaan u tagnay wasaaradda arrimaha gudaha, hore ugu tagnay, sheegnay in qaybihii uu maamulku ku lahaay dalka in ay aan ka wada hadalnay. Intuu madaxweyne ku-xigeenku uu joogay in aan ka wada hadalnay, haddeerna aan ka soo wada hadalnay. Qaybihii waxbarashada sidoo kale meelo fiican ayay noo marayaan. Markaan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kala hadalnay macaawinada dalka iyo sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa wixii loogu talagalay. Iyagana goordhow ayaan rajaynaynaa inay ay warbixin fiican aan ka helno, waana naga aqbaleen in walba.
Telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Dad danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cawdeen dhul ay sheegeen in dhowaan laga gubay, balse dowladda ayaa dhankeedii iska weecisay.
Qaar ka mida dadweynaha deggan xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaatooyin ku haysta xaafaddaasi, kuwaasi oo sheegay in la gubay guryahoogii. Dadweynahani oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Royal ayaa yidhi:
Waxaanu ka cabanaynaa danyarta Naasa Hablood baanu nay. Waxaanu nahay 2004-tii baanu degnay. Waxa weeye meesha Warcadda laydhaa cagaf baana lagu geliyey, iyadoo dadka dawladda hoose iyo deegaanka alla nagu kiciyo aan dadkaasi barabax weeye, manale hooyi may lahayn. Cagaftiina la geliyey, imakana ninka Koomba laydhaa meel la dejiyey kumeel gaar ahaan baanu sii naali. Saddex goor imanka dab baana lagu sudhay danyartaa. Waxa weeye waxaa sudhay mar waxaa guri 30 guraa gubtay, marna 10 guraa la gubay, iminkana 62 guri oo danyartuleedaa la gubay. Dadkana gubayna waa deegaanka iyo waaxda dad ka shaqeeya ayaa ka shidaal qaadanayaan. Waaxda Macalin Haaruun guddoomiyaheeda iyo nabadgelyada dadka isku sheegaya weeye dadka falkaa nagu abuuraya. Waxaanu leenahay dawladdu waxa ka qabato dadkii islaamka ah ee meeshaa lagu gubay 40-ka saacadood. Dhibaatadaasaana haysata, hooy kuma jiraan, cunno ku filan ma haystaan. Dadkaasi wuxuu ka soo barakacay waa dad magaalada ka yimi oo danyara iyo dad abaare keentay 2010-kii ilaa hadda halkaasi ku sugan yihin.
Waa dadkan waxa weeyaan dadkii abaaraha ka yimid iyo dadkii aan lahayn dulsaarka ahaa, dad aan dhul lahayn. Waxa weeyaan dadka haa ninkii dhul dee dhulkiisuu degan yahay, kii aan meel haysan weeyaan ka bannaanka yaalla. Dhaxantaa iyo dhibaatada dee cidna iskuma egtaan. Markaa dowladda iyo dadweynaha iyo ciddii wax noo qabanaysa waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa wax noogu qabtaan.
Dad ummada oo muslima oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah muslima 80 iyo 90 baa joogaa, laba gubaa iga dhiman. Intaa maanta waxaa maanta meesha isugu ku nimidna waa danyari uun aanu magaranaysaa naftayadii meel kale aanu. Haddaba waxaa jira Ilaahay iyo rasuul baanu caba iyo madaxweynaha iyo wixii dowladda wax noo qaban karaya, geeskaas wax noo qaban karaya ayaan u joognaa. Idinkana waxaan idin niman muslim, walaaladii carruurtaydii inaad tihiin ayaan idin qabaa, ma garatay? Markaa saasaanu leynay ayaguna sheegeen aanu kula hadlaa gacantana qabateen.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yoonis, oo amuurtani aan wax ka weydiiyey ayaa ku jawaabay.
Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta, waxaan ka hadlayaa iyadoo wakhtigii roobabkuna aynu ku jirno oo soo dhow yihiin, dad badan oo barakacayaalihiina bannaanka jiifaan. Barakacayaashiintooda badan waxa weeye waxaa u aqala buul yar oo buulkaa yar ay ku galaan dad fara badan, qoyskii oo dhan, hadduu lix ka kooban yahay iyo hadduu afar ka kooban yahay iyo hadduu shan ka kooban yahay iyo hadduu toddoba ka kooban yahayba, buulkaa yar baa u hooya. Dabadeed waxaynu soo waajahay wakhtigii guga ee uu inoo da-ayay roobku. Sidaa darteed waxaanu ku haynaa indhahayaga barakacu meel kastuu waddanka ka degan yahayba. Waxaanan runtii ugu dadaalaynaa sidii aanu ugu heli lahayn wax bacaha si aynu roobku ugu diin gudaha iyo wixii kale ee aanu u helayno ee ama maacuuna.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ay ku sugan yihiin dadkani danyartaa ayaa mid aad u adag, taasi oo u baahan gurmad degdega. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeeda maamulka cusub ee loo sameeyey labada Shabeelle. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Xaaji ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka gobonimodoonka gobolka Shabeellaha Dhexe jaalidiisa ku dhaqan magaalada Jidda ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay urur la magac baxay Ururka Gobonimodoonka Shabeellaha Dhexe, isla markaasna looga soo horjeestay madaxda cusub ee maamulka labada Shabeelle. Kulankan oo ay ku sugnaayeen aqoon-yahano iyo dhalinyarada ururka gobonimodoonka Shabeellaha Dhexe jaalidiisa ku dhaqan magaalada Jidda ayaa waxay si aad ugu dheeraadeen sida ay uga soo horjeedaan maamulkan cusub ee labada Shabeelle. Ururka Gobonimodoonka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin arrintan kusoo sameeyaan. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro, iyadoo dhalinyaradaas hadalladoodii ay ka mid ahaayeen.
Ina laga dhiidhiyo arrintii kasoo yeertay gobolka, shakhsiyaad isku tilmaamay in ay yihiin madaxda labada Shabeelle, arrintaas oo aad iyo aad aan aga caroonay. Dhul dadkiisii jooga in qof kale uu sheegtone markaasi ay tahay mid damiirnimo xumo inay tahay, oo annagana markaasi yacni dad markaasay ayagoo jooga arrimahooda in looga arrimiyo na laga dhigo waa shay inoo cuntami waayey. Markaasi annagana aan u aragnay in baadhil cad ee kagabashaal aansan lahayn ee dad banaystay inay jiraan baadhilka in ay ku dhaqaan ummadda ay nagu soo wajahan yihiin, taasoo aan kaga dan leenahay shirka maanta in uga faa'iidaysano ama aan fiira gaar aan u yeeshano dadka markaasi annaga waxaynay ama ahayn dhulkeynii ama ahayn xuquuqdeynii ama dadnimo xumane dadnimadeyni raba inay ku tuntaan.
Ayib, degaanka annaga aan degno daraata dhaweeda hadala kasoo yeeray Muqdisho aan maqlayna annaga inaa maamul goboleed la sameynayo oo labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir micno ma lahan, ummadda Soomaaliyeed dhan oo ka dhexeeya, ishtiraak waayo. Laakiin labada Shabeelle waa ognahay cidda degto iyo cidda iskale iyo cidda ku aftirsato. Dayib, maxaa noo diiday annaga inaan goboladeena ama meelaha aan kasoo jeedin inaan xukunno? Ma ahin qof shaksi oo ka imaaday bari ama dhul shisheeye inuu annaga nagu imaado oo dhaho annaga waa xukumeynaa, gobolaan xukumeynaa ama meeshaan xukumeynaa, oo sina uusan dhalan. Yani waxay tahay taas dulum cad iyo qalad. Annaga wax walba waa ku sabarne. Haddeertaane waxaan u sheegaynaa dowladda madaxa sarsare oo uu koo u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya oo idil idinka ayaa ka mas-uul ah, Soomaaliya oo idil idinka ayaa hooyi aab u ah. Soomaali waa oolaadiini. Ninka waalidkeena waxaa loo baahan yahay oolaadiisa inuu si xaq markuu xaq qaybinayo inuu si xaq u siiyo, nin walba xaqiisa oo faraha ka saara.
Baaq ka kooban saddex qaybood kaasaan u jeedinayno dadka farta ku fiiqa gobolladeena. Kow, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato xadgudubka nalagu kacay, taasaan ognahay dhibaatooyin badan nala gaarsiiyey, haba ugu yaraatee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaarihiisa, annagoo xasuusta ku hayno iyadoo jirta dagaal xooggan, daadad ay raacsan yihiin, walow uu madaxda ugu sarreysa dalka ay timid soo gaartay magaalada Jowhar, cid kaashan aysan jirin. Qodobka labaad ee baaqeena wuxuu yahay ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay ka hadlaan arrintan ayada ah. Qodobkeena saddexaad ee ugu dambeeya ee baaqa ujeedinaya wuxuu yahay kuwa isku tilmaamay inay madax u yihiin labada Shabeelle, hadalkaas kama aysan fiirsan. Saa darteed waxaan leenahay haddii xukun jacayl uu jiro, Soomaaliya waa ay weyn tahay, kuma koobna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaan raacinaya intaas, haddii samaa ay jirto, haddii samaanta ciddiida ma jirto, annaga dhanaa wada baahan, waa sidii la rabay. Hadday samaan jirto, hadday xumaan timaadana kaama xoog yarin.
Taas waxaa ii baraaya hibadaanu baqaa inay beer dara keento, xikmadda loo bogi waayo. Warku beesa ma joogo, wax baqaar ama taylad lagu baayo cumaahin, badeeca maahin khasaarta ama kaa bololayso, hanti kaaga baxayso, qof awood isbidaayo joorkaa billiqaysan karaynin. We are lions. Qof awood isbidaayo joorkaa billiqaysan karaynin. We are lions. Kingi Jowhar. Soomaali weyn kulligiina waxa iiga degniin ah oo iiga dardaaran dadku beenta ku nool, dhacaya boob ku banaystay, booli cunuu u bareeray, johoranka digaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkana waa ka baxaa ee intaan buugga xaraynin ama baa la shalaabin, ducada iigu kalmeeya.
Shirkan jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen ururka gobonimo doonka gobolka Shabeellaha Dhexe, jaaliyadooda ku dhaqan magaalada Jidda, ayaa waxa ay ku sheegeen oo ay ku caddeeyeen in dowlad goboleedka loo sameeyo ama maamul goboleedka loo sameeyo labada Shabeelle uu yahay mid aan sharciga ahayn. Isla markaasna waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in aysan si deg deg aysan ku aqoonsanin maamulkaas loo sameeyey labada Shabeelle, oo halkaas wax alla wixii khilaaf ka yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo mas-uuliyaddeed ay qaadan doonto. Waa siday hadalka u dhigeene. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Magaalada London ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan wadanka UK. Haddaba waxaa munaasabadaasi inooga qayb galay wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad, warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe.
Maamulkii hore ee Muqdisho magaaladan oo mugdi ah ayay maalin ka dhigeen, meel walba oo qashinka lagu muusay makiinad ku masaxeen. Maxamed Nuur iyo maamulkiisa mahdi ha ka gaarto. Midaynta shacabka Muqdisho Mungaab miidiyaha u marsiino. Miinada kuwa dhigo sharciga in la marsiiyo Mungaab miidiyaha u marsiina.
Xafladani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxayna iskugu jirtay sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ee soo maray dalkeenna Soomaaliya iyo weliba culimaa'udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka kala yimid xaafadaha magaalada London iyo qaar ka mida gobollada dalkan Ingiriiska. Munaasabadanna waxaa lagu qabtay Hotel Millennium Gloucester oo ku yaallo bartamaha magaalada London. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Bulsho oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha, waxa uuna u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Caawa halkaan aan iskugu nimid oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Xuseen Muungaab iyo sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Maxamuud Axmed Tarsan.
Caasimadda waxay jirtaa, aan u malaynaa, ugu yaraan taariikhda ugu dambeysay masaajidadii laga dhisay more than 2000 years ayaa la hayaa taariikha Soomaaliya.
Dadku waxay ka cawdaan maalin walba waxaa la dilaa askari wax xaday mobile iyo askari dad dilay, laakiin dad badanoo dad dilay, dad ha la dila fadwooday amaba shabaab oo laga qabtay oo aan weli la dilinaa jira, weligoodna lama dilin. Marka dadka askarta masaakiinta ah oo gacanta lagu haya keliya inaynan ahaanin oo cadaaladdu ay ahaato mid caam ah.
Caawa waxaa naga go'an annaga qowmiyadda Banaadir haddaan nahay Muungaab inaan la shaqayna, hiili ihoo ayay naga go'an tahay.
Muungaabow caalankeena muuqdaadu tahay mas-uul. Muungaabow caalankeena muuqdaadu tahay mas-uul.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha halgamaa Cali Boolaay oo ka mid ahaa dalkii u soo halgamay xornimada aan haatan ku naaloonayno.
Xafladdan aad u qurux badan oo lagu taageerayo meeyarka cusub oo loo magacaabay Xamar, waxaan leeyahay meeyarka Maangaab, hooshii aad qabatay ama ciidamada aad ka qabatay waxay ahayd mid loo riyaaqay, ummadda Soomaaliya oo dhan ugu riyaaqday ayay ahayd.
Gabagabadii munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka aheed ee dalka Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh caawa ugu tala gashay inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Mungaab, isla markaasna ay ku sagootiyaan guddoomiyihii hore ee isla gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadinayaa uguna ammaanayaa sharafta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay soo dhoweeyaan Mungaab, sagootiyaanna Tarsan, isla markaasna ay ballan qaadeen inta shirkan ka soo qayb gashay oo jaaliyadda ka wakiila inay diyaar jaaliyadda UK la tahay inay garab istaagto, lana shaqayso, soona dhoweyso, waxna la qabato guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho.
Shabaab in la tirtiro laysugu taago aan rabnaa, tirtiro laysugu taago aan rabnaa. Tacsida maalin walba taal haddoo tiiraanyo maahino, maalin walba taal haddoo tiiraanyo maahino. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Suxuufi warka teebiyo runtaa tusaayay toohogteen. Tutuyhiye ay kula gashteen waa tuugohoo tabta yaqaan.
Sidoo kale gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa lagu taageeray guulaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka gaarayaan goobihii horey u sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, bartamaha London.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga, iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.